بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxa weeyaan waa barnaamijkeennii aynu ugu talagalnay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ugu talagalnay si ay dadku uga xaqa beelaan. Waana casharkeennii toddobaad aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta. Waxaanu ku saabsan yahay cidda loo ruqseeyey in ay iska cunaan, waajibna ay ku tahay inay qalleeyaan. Waa qolo loo ruqseeyey inay cunaan, waajibna ay ku tahay markaa inay soo qalleeyaan intii ay cuneen. Yubaaxu lfitr lilmariid aladii yurjaa bur'uh. Waxaa loo ruqseeyey inuu iska afuro ka buka ee la rajaynaayo xanuunka inuu ka bogsado, iyo walmasaafir, iyo ka masaafirka ah. Wayajibu calayhim alqadaa, waxaana ku waajiba inay soo qalleeyaan. Waa laba qolo oo loo ruqseeyey inay iska cunaan. Waa ruqso, macnaha mar haddii ruqso lagu idhaahdo way soomi karaan weeyi, laakiin waxaa ruqso loo siiyey in ay iska cunaan. Waxaana waajib ku noqonaysa intii ay cuneen inay soo qalleeyaan. Waana ka xanuunsanaya ee xanuunkiisa la rajaynayo inuu ka bogsado iyo ka masaafirka ah, waa labadaa weeye. Qaala Allahu tacaala: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, ka idinka idinka mida ee buka ama safara ee dabeedna cuna iska afura, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuunbuu soomayaa oo maalmihii uu cunay in leega, isagoo aan waxna ku daraynin waxna ka dhimaynin, intii uu cunay in leeg ayuunbaa looga baahan yahay inuu markaa dib u soomo. Waruwiya Axmed wa Abu Daawuud walbayhaqi bisanadin saxiix min xadiidi Mucaad qaala, waxau idhi: ina Allaha tacaala farada cala anabiyi sala allahu calayh wasalam asiyaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiga ku faral yeelay, ayuu leeyahay Mucaad, soom baa Ilaahay ku faral yeelay. Faanzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aliya nebi rumeeye, kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku faral yeelay soon sidii loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyeyba, si aad Ilaahay uga cabsataan. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaadho: wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwa waxaa dushooda ah kuwa karaaya soonka fidyo cunto ah inay masaakiin siiyaan. Fa kaana wuxuu ahaa wakhtigaa hore man shaaa saama, ka doonaa wuu soomayey, waman shaaa adcama miskiinan, ka doonaana miskiin buu quudinayay. Fa ajza'a daalika canhu, arrinkaasina wuu ka gudaayeyoo wuu ku filaa ka sooma iyo ka fidyo bixiyaba. Uma in Allaha tacaala anzala aayata alukhraa, ayaa Ilaahay soo dejiyey, ayaa Ilaahay soo dejiyey aayad labaad oo ah: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa laydinku faral yeelay bisha barakaysan ee Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey ayaa laydinku faral yeelay. Faman shahida ilaa aakhiri, ilaa qowlihi tacaala: faman shahida minkum shahra falyasum. Ninka idinka idinka mid a ee soo gaadha bisha ha soomo. Fa ahbata siyaamu cala almuqiim alsaxiix, waxa soonkii uu ku sugmay oo waajib uu ku noqday ka caafimaad qaba ee deggan. Wa rakhasa fiihi lilmariid walmasaafir, waxaa loo ruqseeyey inay iska cunaan ka xanuunsanaya iyo ka safarka ah. Wa ahbata aliطcaam, waxaa lagu sugay quudintiina Lilkabiir aladii laa yastadiicu siyaam, ka weyn ee aan karaynin soonka ayaa waxay ku hadhay idcaamkii. Markaa saxaabigaasi wuxuu ku fasirayaa markaas aayadahan taa hore ee doorka siinaysay qofka. Markii hore waxay ahayd qofkii doonaana uu soomayey, qofkii doonaana uu iska cunayey. Dabeedna markay aayaddan dambe soo degtay, dadkii uu kala baxay, saddex qaybood buu dadku kala noqdeen buu leeyahy saxaabigaas, isagoo aayadaha daliishanaya. Qofka caafimaad qaba ee degan isaga waajib weeyaan waa inuu soomo weeye. Ruksuu qaadanayaa buu ihi qofkii xanuunsanayey ama kii masaafirka ahaa. Idcaamkiina wuxuu ku hadhay qofkii weynaa. Walmariid mubix lilfitr, haddaba xanuunka bannaynaya in la afuro huwa maradu shadiid aladii yaziidu bisawm oo yukhshaa ta'ahuru bur'u. Waxay leeyihin culimmadu xanuunka uu qofku ku cunayaa waa xanuunka daran ee soonka ku siyaadaya ama bogsadkii dib u riixaya, waa kaa weeyaan. Ama soon ama bogsadkiibaa dib u dhacaya oo dabeedna waktigii uu bogsan lahaabay muddo ku qaadanaysaa. Ila qofka xanuunsanaya dawooyin buu qaadanayaa, waa la bulaynayaa qofki dee, laakiin markuu gaajoodo ee nafaqadarra ay ku dhacdo dee xanuunkiibaa ku raagaya ama soonka laftiisaaba dhibaya. Labadaas shardi ayaa culimmadu ay u dhigeen. Qaala fi lmuqni: wa xukiya can bacdi salaf annahu abaaxa alfitr bikulli marad xataa min wajci lisbic wadars. Culimada qaar baa waxay leeyihiin waxaa laga soo wariyey salafkii barh ka mid a, waxaa laga sheegay inay baneeyeen xanuun oo dhan, oo xataa haddii gowsku ku xanuuno ama fari ay ku xanuunto uu qofku iska cunayo licumuumi alaaya, iyadoo aayadda la qaadanayo. Oo culimada qaar ba waxay leeyihin mar haddii xanuunba qofkaasoo xumadiba ay haysto oo xanuun uu dhiban yahayba oo xanuunba uu dareemayo, uu iska cuni karaa. Walianna almasaafir yubaaxu lahu alfitr, sida masaafirkuba macnaha safarkuba uu u bannaynayo cunidda, yaani qofka dhibaataba ka soo gaadhine, oo qofku dhibaataba ka soo yaani ka soo gaadhin oo safarkuba ha fududaadee, waxa weeyaan qofka way u bannaan tahay mar hadduu safarba galay inuu iska cuno. Sidaa darteed bay leeyihin haddii xanuunkan mar haddii xanuunba lagu sheego waa in qofku iska cuni karaa. Wa hada madhab albukhaariyu wa cataa wa ahlu daahir, ahlu daahiriyana sidaasay markaa ahlu daahirkuna sidaasay qaateen. Wasaxiixu, laakiin sida saxiixi waxa weeye aladii yakhaafu almariid bisiyaam yuftir mithla almariid. Laakiin qofka caafimaadka qaba kaasoo waxa kaloo ay soo haleeshiiyeen oy leeyihin culimmadu, waxa kaloo la soo haleeshiinaya qofka caafimaad qaba ee ka baqanaya inuu xanuunsado. Qof baa caafimaad qaba, iminka xanuun ma hayo, laakiin wuxuu og yahay oo uu malaynayaa weliba arjaxa in hadduu soomo uu xanuunsanayo. Yuftirkaasina wuu iska afurayaa bay mithla almariid, sida ka xanuunsanaya unbuu la mid yahay. Wakadalika man halabahu aljuuc aw alcadas, qofka ay ka qaalib noqoto gaajadu amba haraadku ee fakhaafa alhalaag, ee ka baqda inuu halaagsamo, lasimahu alfitr, isagana waxa ku laasima inuu iska cuno. Wain kaana saxiixan muqiim wa calayhi alqadaa, haba ahaado mid caafimaad qaba oo degan. Ilahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima, naftiinna ha dilina, Ilaahay waa kii idiin naxariisanaye. Culimadu waxay leeyihiin waxaa la soo haleeshiinayaa kaa xanuunsanaya qofka inuu xanuunsan doono markuu soomo ka baqanaya, iyo qofka ka baqda haraad dartii inuu u dhinto ama gaajo dartii inuu u dhinto, isagana waa la soo haleeshiinaya. Oo Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Soonkuna cadibaad maaha, waxa weeyaan waa qofku wixii uu karaya un weeyi. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay diinta muu yeelin xaraj iyo cidhiidhi midna muu yeelin, waa diin naxariisa.
Waidaa saama almariid, haddaba hadduu soomo kii xanuunsanayey, wa taxamala almashaqa, dhibaatana ay ka soo gaadho, saxa sawmuhu, soonkiisu wuu ansaxaya. Ilaa annahu yukrahu lah, waa loo karaahiyeystay dalika arrinkaa, liicraadi can iruksa alatii yuxibuhu Allah. Waa la karaahiyeystay ruksadaa Ilaahay uu rukseeyey ee weliba uu jecel yahay in la qaato, tegiddaa uu ka tegey waa loo karaahiyeystay mar haddii qofka dhibaata ay ka soo gaadhayso. Qofkii isagoo xanuunsanaya ayuu iscadibay, wuu soomay, soonkiisaas wuu ansaxayaa, laakiin waa karaahiye weeyaan oo inuu ruksada qaato ayaa ka fiican. Waqad kaana bacdu asaxaaba yasuumuuna calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa bacduhum yuftir mutaabiciina fi dalika fatwa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxay ahaayeen asxaabtii rasuulku iyagoo sooma waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, way soomi jireen iyagoo safara, barhkoodna way iska cuni jireen iyagoo fadwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadanaya. Qaala Xamsat Aslamiya waxau yidhi: yaa rasuula Allah, ajidu minii quwa cala sawm fi safar, waxaan karayaa aan awoodu leeyahay inaan safarka soomo. Fahal calaya junaaxun, dembi miyuu dushayda yahay haddaan soomo buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hiya ruksatu min Allahi tacaala, faman akhada biha faxasanun, waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh. Rawahu Muslim. Waa rukso Ilaahay uu idin siiyey ee qofkii qaataa way fiican tahay, qofkii ka tagaana waxa weeyaan ee iska soomana dembi dushiisa maaha. Marka xadiiska culimadu waxay kala soo baxeen mar haddii la yidhi faxasanun inay fadli badan tahay in la soomaa, laakiin qofku hadduu iska macnaha inay fadli badan tahay inuu qofku iska afuraa inay fadli badan tahay, faxasanun buu yidhi. Waa ruksatu min Allahi tacaala, faman akhada biha faxasanun, qofka qaata way fiicantahy. Marka maadaama uu nebigu yidhi way fiican tahay, waxay leeyihiin waxay kala soo baxeen markaa inay wanaagsan tahay in ruksada la qaato oo la iska cuno. Waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh, qofkii jecel inuu soomana dembi dushiisa maaha. Macnaha waxa weeyaan wax dhibaatihii dushiisa maaha qofku hadduu soomo oo dembi loo raaci maayo wey. Wacan Abi Hurayrata wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: saafarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaanu la safarnay oonu raacnay ilaa Maka, makaanu la safarnay, wa naxnu siyaam, annagoo sooman. Qaala markaa wuxuu yidhi saxaabiga: fanazalnaa manzilan, meel baanu degnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waxau yidhi: inakum danawtum min caduwikum waalfidru aqwaa lakum. Waxa u soo dhowaateen cadowgiinnii, waa la duulayeyo, cadowgiinnii baa u soo dhowaateen, inay iska cuntaan baa fiican. Fa kaanat ruksa bay ahayd. Fa minaa man saama wa minaa man aftar, waxaa naga mid ahaa mid sooma, waxaa naga mid ahaa mid iska afura. Uma nazalnaa manzilan aakhara, meel kale ayaanu degnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: inakum musabbixuuna caduwi, cadowgiinnii baa ishaleelaysaan, waalfidru aqwaa lakum, inaad cuntaan baa idiin fiican. Fa aftaruu, way afureen. Fa kaanat waxay noqotay casma, go'aanu markaa nebigu bixiyey iyo amar uu bixiyey bay noqotay. Fa aftarna, dabeedna waanu afurnay. Nebigu wuxuu yidhi: waalfidru aqwaa lakum fa aftiruu, afura buu nebigu yidhi. Fa kaanat casma, taasi waxay noqotay markaa go'aan. Fa aftarnaa, waanu afurnay. Uma ra'aytunaa, waxaadna arkaysay, nasuumu bacda dalika maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, intaa kadib annaga oo soomayna ayaadna arkaysay, fi safar, annagoo safar ku jirno soomayna ayaadna arkaysay. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi, nebigaanu la safarnay annagoo jihaad ku jirna ayaanu nabiga raacnay safar Ramadaan. Dabeedna nebigu calayhi salatu salaam markaanu meel degnay buu yidhi: ina imaka cadowgiinni baa ku dhowaateene, inaa cuntaan baa idiin fiican. Ruksay ahaydoo waxaad arkaysay annagoo barkaayana sooman yahay, barkaayana cunay. Haddana meel kaleaanu degnay. Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi: inakum musabbixuuna caduwikum, cadowgiinni baa imika ishaleelaysaan.
Waalfitru aqwaa lakum, waxa idin xoog badan oo idin fiican in aad markaa cuntaan. Fa aftiruu, afura buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanat casma, taasi waxay noqotay go'aan. Fa aftarnaa, waanu afurnay. Uma ra'aytunaa, waxaadna arkaysay, nasuumu bacda dalika maca rasuuli llahi sala allahu alay slm fi safar. Intaa kadib annaga oo safar ku jirno oo sooman ayaadna arkaysay. Oo markaa maalintaa nebigu amarka bixiyey mooyaane, intii dambe ruksadii baa soo noqotay buu leeyahay saxaabigu. Wa can Abi Saciid Khudri radi allahu canhu qaala: kunna naqzu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi ramadaana, fa mina asaa'im wa mina almuft. Waxaa naga mid ahaa, nebigaanu la duulnay maciisa oonu raacnay jihaad Ramadaan. Fa mina saa'im, waxaa naga mid ahaa mid sooman, wa mina almuftir, waxaa naga mid ahaa mid afuran ayaa naga mid ahaa. Falaa yajidu saa'im cala almuftir, waxba kamuu sheegaynin oo muu ceebaynaynin ka soomani ka afuran, walaa almuftir cala saa'im, ka afuranina ka sooman waxba kamuu sheegaynin. Uma yarawna, waxaanu u arkaynay, ana man wajada quwa, qofka awood hela ee fasaama sooma, fa ina dalika xasanun, inay u fiican tahay. Wa yarawna, waxaa kaloonu arkaynay, ana man wajada dacfan, qofka dareema daciifnimo ee fa aftara afura, fa ina dalika xasanun, inay taasi u fiican tahay. Rawaahu Axmed wa Muslim. Wuxuu leeyay saxaabigaasi, waxaanu ahayn nebiga ayaanu la duulnay annaga oo markaa la soconna, waxaanu ahayn kuwo nebiga la duula Ramadaan. Dabadeedna waxaanu ahayn annagoo safarkii ku jirna, waxaa naga mid ahaa mid sooman, waxaa naga mid ahaa mid afuran. Waxba midkaayana midka kale waxba kamuu sheegayno, lama ceebaynaynin ka afuran, ka soomanna lama ceebaynaynin, waxba lagama sheegaynin. Waxaananu u arkaynay buuri ninka awood u hele soomaa inay fiican tahay, ninka awoodi kari waayaana inuu iska cunaa inay fiican tahay. Sidaasaanu u arkaynay, waana caynkaa weeyaan. Oo safarka qofka awood u lihina ha soomo, qofka aan awood u lahaynina ha iska cuno, wax dhibihi ma jiro. Waxay culimmadu isku khilaafeen kooda fadli badan. Wakhtalafa alfuqahaau fii ayihuma afdal, labadoodaa ka fadli badan ayay isku khilaafeen. Fa ra'yu Abi Xaniifa wa Shaafici wa Maalik, saddexdaa madhab waxay ku tegeen ana siyaamu afdal liman gawaa calayhi, waalfidru afdal liman laa yatagawaa cala asiyaam. Waxay saddexdaa madhab ku tegeen inay u fadli badan tahay qofka awood u leh inuu soomo, qofkaan awood u lahaynin inuu iska cunaana inay u fadli badan tahay. Waa iyagoo deliishanaya axaadiista aynu soo sheegnay ayaa waxay saddexdaa madhab ku tegeen, waa jamhuur culamaaya, inay fadli badan tahay hadduu qofku awood u leeyahay inuu iska cuno, haddaanu awood u lahaynna inuu iska soomo. Macnaha hadduu awood u leeyahay wuu soomaya, haddaanu karaynin oo ay ku adag tahayna wuu iska cunaya. Axmed isagu wuxuu leeyahay alfitru afdal, mar walba waxa fadli badan in ruksada la qaato oo la afuro. Qaala Cumar binu Cabdicasiis isagu wuxuu yidhi afdaluhumaa aysarahumaa, mar walba ka fudud ayuunbaa fadli badan. Faman yashalu calayhi xiinaid, qofka ay u fudud tahay imaka soonku uu fudud yahay, wayashuqu calayhi alqadaa bacda dalika, intaa kadib qalluhu uu ku adag yahay, fasawmu fii xaqihi afdal, inuu soomo ayaa u fadli badan. Oo matalan waxaa dhacda dadka qaar qalluhu ku adkaado oo hadhow sooba qaban kari waayo. Haddaba waxaad isku eegaysaa maanta inaad soonto iyo hadhow inaad qallayso, keebaa kuu sahlan? Haddii iminka ay kuu fudud tahay oo qalluhu hadhow kugu adag yahay, iska maaragtay iska soon. Haddii iminka soonku kugu adag yahay laakiin qalluhu uu hadhow kuu fudud yahayna, iminka iska afur. Mar walba ta sahlan ee fudud, ile diinteennu waa yusrie, ayaa fiican. Markaa walaalayaal, qofku marka uu yahay qof xanuunsanaya waxba yuu naftiisa dhibin, qofku markuu masaafir ku jiro waxba naftiisa yuu dhibin, ha iska afuro. Dabadeedna hadhowtana tiradii uu afuray oo u tirsan uun hadhowtana ha qalleeyo, oo sida ugu sahlan weeyaan. Safarkuna ama ha fududaado Ama ha cuslaado, waa safarun weeyaan, waa safarun. Waxaana qofku uu ku cunayaa safarkii salaadda lagu gaabinayey ayay u bannaanaanaysaa inuu ku cuno, oo masaafadii de masaafatulqasri ee salaadda lagu gaabinayey ayuunbaa soonkiina ayuunbaa ruqso uu qofku haystaa. Intii markaa muddadii uu meesha deganaaye salaadda uu gaabinayey iyo safarkii uu ku gaabinayey ayuunbuu iyadana ayuunbuu ku afuraya. Waxaana muddadu ka dhammaanaysaa markuu ama halkiisii ku soo noqdo ama meeshii uu tegey uu dego ee uu niyoodo inuu meeshaa degayo ayuunbuu ka go'ayaa, ruqsadii ay ka go'aysaa. Laakiin intuu safar iyo wareeg uu ku jiro ee uu ka maqan yahay deegaankiisii way u bannaan tahay markaa inuu iska cuno, bishii oo dhanba ha qaadatee. Ilahina subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.